Maqa odagaan xunka oo munaafaqa ah ee naagtiisa ummadda ku daaya, dadka dilaysa, hantida dadoo dhacays ee gabarta maskiinta saan yeeli intoo ku maqnaa odagaan dhacdhaca.
Abaayo cid abaa fiiri, dhegeyso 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 dhegeyso, adoo faqr ah, adoo shilin haysta, dhegeyso.
Hadda waxaa la dhahay islaanta waxay baasaboor
Soo ma dhici karto maya odayga Abgaal inuusan ogeyn oo isagaba hurdaayo.
Waa ogyahay, dhegeyso, ani waxaan sameey odagaygu waa ogyahay, dhegeysta dhegeysta.
Oo og yahay waa munaafaq soo bixiya asaxtaa wuu ku jiryaa badda ka soo saara meesha.
Horta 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 dhegeyso, habar macaan aamin amiisha, dhegeyso. Adiga marka adoo fuqri ah waxaysanin, islaantaada kuu kacda, reerkeeda kuu soo baado, walaasheeda qoorta kaaga soo jarto, xoolo kusoo Ingiriiska Yurub waa taqaana, waagi dagaalkii 4 biloodkii abaarta lukrigeedaa la dhihi jira, Allah ma fahante, ay soo wada abaayo ma baayo, ninkaas ma hadli karaayo inta lagu sheega amish afar cuna xisho, maxaa kugu dhacay?
Ah, xaaraano ka buuxa, xaaraano caloosha uga buuxa, waana cimri
Haa, gaajo hayso
Waxaa la dhahay mataqaanaa waxay soo
adduunyadana wuu ka tegi rabeen.
lukriyeed
dhoofisay oo dhan ninka ciddiisa u badanaa ay gabdhihii ii sheegeen aniga la
Wallaahi dheh.
Murusade murusade kala bar inaa soo dhoofisay, murusade kala barnidaa soo dhoofisay.
Wallaahi bilaa habarade. Murursado keliya maaha, cidda odaga oo ay qabo Caasho qabo ciddiisa waxaa la dhahaa guriga saasay usoo wada buuxsay
Bes.
Fiiri, hadda waa diiday moogtahay gabar maalmeed
ninkaa soo dhoofisay.
Bes xaaladda way adkaatay.
Waa ku jirnaa reabtigee haddaa kama maqna meesha
gabar maalmeed la wareysa
Islaanta markay ay Laylo hoos kasoo gelinaysa, tareenka soo saaraysa, asaa ilmihiis diyaarad la soo koro, wuu la shaqeynaya, si fiican ula
aayo.
Warne abaayo,
shaqeynaya.
Wala shaqeey wala shaqeey waayo.
fiiri waa munaafiq. Fiiri fiiri, gabadhi yareed ee maganta ku ilmihiisii watay, ilmihii kalena gabadhi war naagta waaba xoolo walaasheed hilibkeedu cunsiiye ninke.
Ilmihiisoo diyaarad la koray.
War ninka waaba yah.
Diyaarad la koray walaalay, abaarta dadka dhanaa la cunayaa lagu dhahay. Abaartiyaa laga soo saaray.
Ee Holland iyadoo la jooga abaar maa jirta Ingiriiska xataa.
No, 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 no. Soomaaliya markay kasoo baxayeen waddanka dagaalaa ka jira, colaadaa ka jirta, ilmeed markay soo wadaysaa lagu dhahay abaar baa ka jirtay dhaheen. Aniga waddanka meel marta meel lagu istaagi karo xataa waddanka ma jirin, qaxaa ka jiray. Ilmeed soo wadaysaa lagu dhahay.
Annaga walaahi shibisaa deganaan been kuu sheegi maa.
Iyasaasay ugu dhaheen aniga gabdhaha.
Gurigeena xataa hoobiyaa kusoo dhacdhacay.
Dagaal ma xasuusto.
Hooyaday waa xasuustaa aniga, waxay dhahdeen guriga jikadeena, jikada guriga shamiinde ahayd, waa la qodo, waa la qodo, waa la qodo, lacag iyo dahab iyo wax guriga ilaa la geliyey meesha, inaa juuniyaal iyo bacyaal lagu xiro. Walahi beemani sheega, dhulka inaa la geliyo, aa la duuga, aa lagu shamiideeyo, waa lagu shamiideeyaa, laga tagay kabarne ka sheekee.
Lacag leeyahay aheedeene.
Markay ummadda karsaxayeen markay ummadda karsaxayeen adinka lacag lacagta aruureyseen, cidaan ciday ilmay cid islaamada karsaad lacagta aruureyseen.
Walahi hooya iyo sabarlooga sabarlooga yaal wixii yiila dhan dhulkaa la geliyay anaga.
Yaa idiin keena?
Anaga lacagta waxaa ku dhahay iyo dahabka hooyaday fiiri iyo sabarlooga, walahi hooyaday bay noo sheegtay dhulka inaa la qodo, la qodo, la qodo, la qodo, la qodo, la qodo, la qodo.
Yaa idiin soo tilmaam markaas?
Ay tiri yaa idin soo tilmaam, adee kuu soo diri rabta.
Ya ya.
Afti adeerka ay kuu balminaysa maqlas.
Tilmaam baa kuusoo tilmaami raba markay sida markaa ku cidaana ciday karsaxayeen, baahiya cidi karsaxayeen, idinkan lacagaa duugaysa, idiin soo tilmaamaa ku dhacdaas.
Maxay dhahay? Anoo soo tilmaamay samaysana lacagta way dhamaatay.
Horta odayga Abgaal waxaa le wax kasta wuu la ogaay.
Saacaddaa saacaddaa karsigaa hagin lahaadeen maagdiina.
Way dhamaatay.
Islaan xariifadeed wallah abaartii uga soo baxday ciddaan.
Yaa.
Laakiin hadda ani wallahi bilahi gabadh anagta aaminsaare ima hadlin.
Horta xaq ma duugo, xaqa ma duugo baa la dhahaa, waa soo daahira cidan xaqa xaqaas waa babaxooy xaq xaqaas waa babaxooy.
Laakiin gabdha fiiri hadda fiiri gabdhii Faadimo Jimcaal horta ani ma weydi, ma wareysan, isku xaafadda isla degnayn, laakiin mataqaana gabdho wareystay waxay dhaheen ilaa annaga hadday nool oo joognaa xaqa hooyada noola diidsan yahay, meeshaa dhaxal xataa way ku jirtaa. Mafahantahay? Bishaaro iyo Caashana way is haystaan.
Fiiri, i dhageyso, waxa kuu sheegaa, waxa kuu sheegaa.
Dagaalka meesha ka dhacay.
Shaare anaa aqaanaba Ingiriiska dhigid.
Horta Habar yar mii maqlaysaa kuweyn in xasanay aamin Zahra wax walba waa og tahay, mee sheegta marka iyada mee ka hadasho, ilaa qof weyn waa, wax walba waa la socotaa.
Bishaaro xitaa anoo Soomaaliya joogo aa is habartay soo biibtay, tiri dig, waxay tiri gabadhaanoo la keenay waxaa la soo mariyey Imaaraadka, habaryar Imaaraadka joogto hadda naag weyn ahayd, naag weyn ay tahay, ina dhimatay, inay noosha amaan qaade aa la soo marsiiyey. Gabdhaha xataa Imaaraadka jooga ku dhegeen, waxayna habarey cunugtaa Soomaaliya ha geynin, habarey cunugtaa iska dhaaf, cunugtaa hasaas ha yeelin. Way diiday, ma fahamtay? Dhagee dhub iska siisay dadkay u sheegtay waa shan xitaa
Sax.
Waa la dacweeyaa la dhahay, markaas intee la dacweeyaa Imaaraadka lagu xiraa la dhahay habarta.
social media. Imaaraadka waa sharciga ku xirxidha.
Dadka waa noo dhamaystay Macaantooda ku soco.
Sida aan ku maqlaan kuu sheegay, ma fahantay?
Sax.
Islaantan muqalasaday ahayd, ummadaysu kala qaaday, gabadhaan way qaaday habaryaasha, habartaan kala Bishaaro eelaboorkay u taagneed, ma fahantay? Waa la kala wareejiyey, gabar kalaa lasoo, gabadhii loo soo dhiibay, gabadhii ay soo qaaday intay dhigtay mataqaanaa?
Sax. Sax.
Imaaraadka. Gabar kale Imaaraadka ka qaaday, gabadhay Soomaaliya kasoo waday, dharki gabadhaan kusoo waday lama dhoofin, haas mogtihiin.
Sax sax.
Dubayaa la geeyey, Dubayaa looga tegey, gabar kalaa la dhoofiyey oo Dubay joogtay.
Sax.
Saasa sheekada u ahayd, ma fahanteen? Wayna dhici jirto walaal, baasaboorada waa laysku soo geli jiro, waa laysku soo qaadi jiro cid
Fiiri, odagana wuu la shaqeynaya, soo ilmihiis wuu sii haystay, UK sii fadhiya.
Ilmaha odagiisa haystay UK, xataa hol xataa markii laga soo kala carara odaga.
Haa, wuu la shaqeynaya odaga masaha koraaya.
Wuu la shaqeynaya, waxuu la shaqeyn waaye, waxuu la shaqeyn waaye.
Si fiican buu la
Shaqalaanaa jirto.
Laakiin laakiin hal su'aal habar yar Habar yar, arooska oo
Meesha shaqa fiican jirto, ilmahiisa haystay.
Odayga looleeyo ahaa oday looleeyahay Yurub la keenay, muxuu u shaqayn waaya?
leelo qofka
Cidda wada looleeyahayd, ciddana wada looleeyahayd, cid wada qaajaa waxaysan ahayd, maanta abaartii kasoo wada fakadeen.
Maya, hal waxa ku sheega. Maya, waxa kaloo kuu sheegaa marka, habar yar, Aamin Sahre qofka ugu horeeyay arooska leelo qaba qaabinayay ahayd, ma ogido? Maxay wax kasta way og tahay, way ku fadhisaa inay sheegto diidanta.
Aniga waxay tiri wayba tiri xataa Amir Sahare markii la weydiiyey hadda waraysiga maskaraaf yaa gabdho luuq u galay waraystay, waxay tiri mataqaanaa cunug ay 13 sano jirto, idinkaba waa dareemi karti inay guur ogolaahaynin. Halkaas ka waran, 13 jiray tiri, idinkaba halkaas geeyay tiri inaan guur ogolaahaynin. Laakiin aniga waxay tiri ma ka hadli kari, dhoocil kala iska ahaayay tiri, oo gabadha horta waa ka weyna, walaasha ka weynaan ayay tiri, anigu iidan ku facan ku dhaawac ma garto, waa ka weynayay tiri. Laakiin waxay tiri aniga waxaan ka hadli kara ma ahayn tiri, waxaan maamulkaan habaryaashaa wateen, aabaheedna looma geynin guriga habartii arooska lagu sameeyay tiri. Aabaheedii waxay isku dagaaleen tiri, dhagayso, aabaheed waxaa lagula dagaalay gabadhayda halay keenoo yiri, laguma keenayaa la wiilaa lagu darsada, macsalaamo, shaqana kuma lihid, mana noo imaan kartid. Qadada aabaheed yaa loogu dhiibo taqaan nin gaari riixaayo gabadha arooskeedii waxay sameeyeen xoolihii ay qaqabteen
Maysee nooga dhigeen waa, laakiin markii dambe waa looga sheegay jilbaha soo qabsadeen.
Aniga aniga Waxaa la yaabanahay adeerkan askariga ahaa ee sharafta lahaa iyo karaamada lahaa.
Oo adeerka askariga Ahaa jareerow noqdo wadanka markii oo burburay xaq ku dhacay xaq ku dhacay.
Ilaaha kugu dhaariye, xataa fiiri Ma soo xasuusa waayeen inuu maalin dalkan u istaagay? Ma xasuusa waayeen?
Adiga amiin Amiisha meel hoosaa
Walaalayaal.
Qabiil mataqaana qabiil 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 mataqaana jareerow noqday odagaa, jareerow noqday ama wuxuu noqday looma ooyaanow noqday.
ka hadlaysaa, cidaan waxaas ma qoraan.
Maya, sida hadda gabadha mentally loo dilaa odaga loo dilaa la ma fahamti macala ayada ilaah u naxariistaa necbaad Qof walbaa necbaa odaga.
Ama looma ooyaanow noqday. Looma ooyaanow noqday. Yes, haa irida
Ayada
Waa la necbaa.
loo soo geli.
Yah.
Xooga odaga loo necbaay macala hooyadii oo dhashay Aamino aa necbaad
Aniga qofka ii sheekeeyey wuxuu dhahay mataqaanaa
Ah, inaan abba maxaa la yidhi warkaasaa imanay, maxaa la yidhi igu soo xali.
ma fahamti? Ay xadiyadii la sheegayo islaantii dhimatay ee eedaday ilaah u naxariista iyo Aamino.
Warkaas maa soo maqashay? Suuqa muu yaala markaas?
Ah, way necbaan arka qof caadi u yaqaan telefoona kula hadlay waxay dhahay islaan odagan weligiis gabadh maxaa buuq ku furaybo mar walba dhihi jiran jareer baa taa ku necebnahay.
Hay.
Marka reerka aada u necbaa ninka hortiisana ka dhihi jireen aan dhahay.
Amiishe aniga waxaa maqal
Waay abaa, maxaa dhac? Maxaa ma qabiil dartiis macnaha?
May.
Ya.
Ma arkaan mid soo kora hadda oo lahaa qol usoo kora gabar ku lahaa, annaga waa fiirino asi okay noola ekaay, laakiin reerihiis wix soo geystaaga jareeray noola ekaayeen uu dhahay. Marka weligay
Maya, bishaaro kan bishaaro qabana jareer loo ahaaye, waayo bishaaro loo nici waa marka Aamin loo
kulaha asigu nala qurxanaa saasay dhaheen. Marka mid soo kora qolka oo gabadha
Waxaas been waay, waxaas been waay, been waay. Ayaa duqdaas been
wuxuu dhahaa asigu waa okay nala ahaa, laakiin
Amiishe Amiishe waxaa la dhahaa
duqdaas been
walaalihiis markaa naan nixi jirno jareer noola ekaan jireen.
Ma inay necbanaayeen ruwa Gabadha see ulaa habar ha beenin, habar ha beenin, sax waay.
Amiishe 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 dhegeyso.
Maya, duqda duqdaan sheegaa duqda oo ayeeyada Ayeeyada yaa lagu dambaabin, yaa lagu dambaabin ayeeyada.
Gabadha see ula hadlaayana ka dareemi karnaa. May, way dhimatay iyada, anaga ma naqaano ilaahay.
Anaga Amiishe waxaa maqlay ayeeyada
Ma Aamino way dhimataa baa kulligay necbaayeen dhaheen, way necbaayeen.
Amse maxaa maqashay adiga? Qolka fulow dhahaya saaxiibka.
Ayeeyada inay Caasho oo weyn le iska ahayd, ma fahamta? Ilaahay naga cafiyo dembigeeda.
Iyadoo Caasho weyn, okay. Waa faham.
Bad aniga marka hore iyadaa la ooynaa gabadhiyaa miskiinta, iyada xitaa miskiinta duqdaas xunaa loo gal gabaraa laga mayaa la caadiya ahayd meydka ha ma la waayay ay tiri alla Caasho way raacda. Marka waxay ka ogeedaa is dhahay ilaaha iga cafi ay eedada.
Ah, hantida hadee rabto yaa ma gabara yaa ma cunuga hooyadiis yaa.
Way necbaayeen alla xoog hortiisana
May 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 waa booda taas may.
Inanta Qaladka ugu weyn dhacaan kuu sheego walaa, aniga walaashay ila dhalatay, dhegeyso, aniga walaashay ila dhalatay oo dhimatay, aa nin wuxuu yidhi walaashaa waa qaada baatigeedii waa kan halkaasaan ku duugay, haye dharkeedii soo qaatay wayse. Horta meesha waa number one, mabee dadka ma dareemayo miya? Saa walaashaa meel lagu duugu soo tegay adiga aan u malahayna duuga.
Aniga Aniga waraan nii sheegaa, aniga TikTok gabnaagta markay hadlaysa sheer fiiri.
Odaga seexad mataqaa wiil adeer yahaa la waa oo xalad hadla xataa hooyar mataqaanaa. Ana xataa waa soo arkay qabriga beentaa hooyar inuu qabri ahayn waa u dareemay, laakiin aniga waxaan ka cabsana
Wara wara ku wara kuwa habartaan fiiri, habartaan hadlaysay. Aniga inaa haaday aan sheer qolka ku qabtaan hooyaday ku dhuftay, aa habaryartay uu Kanada joogto ku dhuftay, Ibraahim Afgooye xaaskiisa ku dhuftay, Leyla Xaaji Jimcaal cidi taqaanaa taqaano. Dalaq aan daaqada uga sii habaryartay waaye, madaxay qabsadeen madaxa waxay sheegaysaa habartaan ilaahayaa og. Ummadda waaweyn hadday soo fadhiisata dhegaha faraha la gashaa, nahaabad kabcada gubtay waa naagtan Frankfurt.
Reer comment yaa la hadlaa Walaalayaalow, maama Caashaha soo fadhiisanaysaa la dhehee ee qolalkaas kale indhaha ku haaya ee commentiga noogu soo qora. Waqtiga soo fadhiisa.
Maama Caasha Xasan fadhiisay habarta carabka weyn leh oo yaa
Qolka liigooni imaanaysaa la dhahooyaaye isnoo ila ilaaliya bal.
Qolka liigooni maan qolalka caadiga oo Soomaalida
Ani ma rabin inaan dhaarto, laakiin Ani ilama ahan eeda Caasho never inay soo fadhiisanayso.
Noo soo dhegdhegay xataa waa dhegeysanayna.
You know, ayay waxay usoo fariisaneen beenaa ka dhacday Qof weyn oo beentaa ogaay sheegay kula tahay inuu ever soo fadhiisanaya meeshaan?
Habartaas habartaas imaame. Midda kale
Maya.
Maya, horta dhegeysa abaa su'aal. Habarta markii la wareysahay oo gabarta wax lagu horta xeela xeela afuuftante.
Maya, haddana qof dhan oo dhahay hadda walaalow Gacalkii waa ku arkay muxuu ah waana ku
Maya, marna waxaan u ahay maya sug sug. Maya, gacalkii waxaas iga daa. No, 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 gacalka maro maxay la afuuftane?
Nervis ay noqotay. Nervis ay noqotay.
Neerbisay ma soo socotay eeda Caasho never liiwa u goysay Daahir u goynay saana u
Maya.
Caasho ma imaanayso.
maqnaanay.
You know why Caasho u imaanaynin?
Caasho ma imaanayso, been weyn ay sheegtay qof weyn waaye.
Ma idiin sheegaa?
Qof weyn oo dhahay never Yurub ma tagin gabar ku dhamaa soo fadhiisana.
Caasho waxay u imaanayn mar ama idhegaysano. Caasho waxay u imaanaynin markii ugu horreysay ee Ridwaan meeshiisa ka hadashay ee faarta ugu weyneed baxar ay gashay. Cunugtii dhan ay gabtay tiri Yurub maadan joogin, Yurub kuguma arkin gabadhii meeshay
Dalaq ha. Yurub way fiicanta horta. Naagta waxay isla afuuftay, waxay afuuftay asay tiri marna waa arkay, maya, marna waa koriyey sometime marna
Way nervis ay noqotay. Maxay la hawg leedahay makuu sheegaa?
Ya.
Waa beentii ay sheegtay waa waxay tiri Yurub gabartan kuma aragay tiri, indhaha ma saarin.
Allah bartaas basbaasa inaan u shiido wallahi saa hadalka uga keeni lahaa.
Adoon been sheeg ee beenta hadda timaada korda
Aa koronto qabsado aa naasaha uga kuto wallaahi haddii habartaas laga keeno xabad xabad u shiidi
Habar yar maadaana maanaa Yurub joogin. Habar yar, maxaa u inkirsan tahay guriga adrees hebel Leicester hebelow hebel community hebelow iskuul inaa aadi
Afkiyaa lagula hadla maxay?
Baran karaayay tiri, waa la baran karaa.
Markay la dhahay markaas waa markay uf dhahayso uf nervis
Waa la baran karaa.
Markii soo fadhiisan kara Soomaaliya.
inta noqotay.
Ani waxaaba ka helay mataqaanaa say Say uga gaarsiisay ugu boosiisay maxaa la dadkii ku hadashay, ma fahantay?
Niqaabay bilowday niqaabay bilowday.
Maxaa
Adreeskii waa laga dabageeyey islaanta.
Ah, gabadha dee gabadha inta waa gabar fariida gabadha xitaa waxaa la sheegay
Intay telefoonka damin fariida waa wallahi.
Midda kale gabadha
gabadha Caashaha gabadhaheeda inay ka fariidsaneedaa la sheegay gabadha aad fariid u ahayd hooyadeed camal.
ee guriga ka shaqeyn jirta Fiiri fiiri.
Hooyadeed camal ay fariideed.
Habboone, midda kale mid kale idinkugu daraa mid kale, laakiin wax laba isku qaladay maama Caasho. Maama Caasho maamana waa iska tahee
Haye.
Maama Caasho faar badan ay kabdhaqeen.
waxay tiri Fiiri gabadha waa la wada Ingiriiskaa laga wada fiiriyaa, Hollanaa la geeyey.
Maamo ma maamo ma munaafaqad.
Holland markii laga soo kaxaynayeyna magac kale oo gabadheeda leedahay ayaa gabadha lagu soo waday. Waxay tiri adeerka Caasho qaba iyo diyaaraday raaceen ilmo, aniga iyo hal qofna tareenaan soo raacnay. Bal fiiriya. Markaa imaanay tiri ilmaha iskuul waxay dhiganayeen xaafadda agtiisa, anna waxaa layga tuuray iskuul laba bas qaadaayo. Walaalay, maalin maskaxdeeda ma fadhida, waxaan dhahaa acuudu billah qofka xaasisanaa.
Mar kasta gabadha waa loo darnaa, mar kasta waa loo darnaa gabadha.
Mar kasta gabadha way u darneed, kaaraa luqunta iigu jiray tiri, laba bas aan raaci jiray tiri, waa yaabi jiray tiri ilmahan iskuul dhow Abaayo.
Laakiin gabadhaa maxay ka dhex aragtay? War heedhe. War maya.
Laba bas
Aniga meesha hooyadeeda ka dhex aragtay.
Hooyadeed ay ceejisay fiiri.
Habartii soo xasuusinay.
Gabadhan gabadhii ay ceejisay u eg tahay he gabadhan gabadhii u ekeed.
Maya, hodan hodan hal mar hodan wax sheegaa iskuul ka soo horjeeda haddee geyso oo cunugta lagu dhaho there is something wrong, concern ama worries ka nahna ama waa ka murugaysannahay.
Ma yeelin.
Waxay hadda markaa way nixled mogtaa lasoo dabageli lahaa, waxaa la dhihi lahaa sometimes she is sleepy, hurdaa qabanaysa cunugta, maxaa qaldan? Laakiin iskuul fog haddee geyso waxay dhahaysaa travelingkii kusoo daash, basaskii kusoo daash, ma fahamtid?
Wallahi waa naxay wallahi.
Duqdaan bilaawsa.
Waxaas ma dhici karto.
Iskuulaadka fogfoga waxaa la geeyaa mataqaanaa.
Salaamu calaykum. No, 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 walaalayaal, horta dhegeysta.
Amiish, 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 hal mar.
No, ma aqbalayo waxyaabo. Fiiri, fiiri.
Amiish, dhegeyso. Amiish.
Horta ii kaadi.
Iskuulka waxay u figaysana dhaha baskiyaa daadi haddii lasoo dabagalo lacala.
No, saami ii kaadi. Abbaaya, adiga ii sug, adiga ii sug. Waxaas ma dhihi karto. Fiiri, ilmaha waa la fiiriyaa guriga iyo iskuulka inta u jiro. Lama geeyo iskuulka heeray ku daali karaa. Ana ciyaalkeyga, wiilkeyga yarkaa iskuul dhigto, kilomitirkaa la fiirinaa guriga inta u dhexeeyo.
Ingiriiska ma joogtida adiga Amiisha alle meeshaa ma joogtida aamus aayo aayo ilmaha.
Wallaahi Anaga laba maxadda, hal maxadda ka badan ma la geey karo. Wax yariis waa ma dheero.
Naa waa la geynaa xaafad shanaadaa la geynaa ilmo qaarkood iyagoo West degan waxay u tagaan North West u tagaan iskuule.
Ku tiri si haddii loo soo baskaa soo daadiyey.
Iga aamus Amiishe.
Adoo howlwadaag deganaa kaaraan aaday
Laba basay saaraysa maxaa dhaxay haddii lasoo dabagalo u dhahdo iskuulkaa daadiyey.
Ingiriis aniga ma Yurubaa joognaa u
Laba bas ah.
Ma maqlin gabadha waxay dhahday yaa maqla u
malaysaa Amiishe.
Amiish Amiisha maya Reasonka ee laba magac ugu samaysaan rabaa aniga, reasonka ee gabadheeda iyada Caasha ay dhashay ee magaceeda
sheega Amiish. Laba basay qaadan jirtay.
Raaday nacaysa abaay gabartan gabartan
ee uga dhigtay gabadhan maxay tahay raadka ay
Labada ma easy
raaday
baabi'inaysaan rabaa inaan ogaado.
waaye.
nacaysa fahamtay.
Fiiri, fiiri gabadhan Ingiriis
Ya.
Abaa fiir.
horta fiiriya hadalka aa kala helna please.
Amiisha hal mar ma ii ogolaatid?
Abaay anfaq.
Abaa hab aayo raalli oo fiiri Islaantan waxay soo suubisay ogsooneyd, ma fahante?
Haye abaay, qaado. Haye, qaado habar macaan, haye.
Ilmaha ay korinaysana aakhirka hadduu wax barto meeshaan joogo ilmo waalidkiisu doodaayo oo maxkamad la kori karo inay naqanaysa way ogsooneyd gabadhaanayti. Waa loogu talagalay inaa raadkeeda la gooyo, aakhirkana heer waxbarasho iyo heereeba ciddaan balaayo ku furtana la diido.
Oo sharcigaa noqotay.
Laakiin 25 sano kadib waa soo noqotay iyadoo wax baranine, haddana still hooyadeed cadaalad u raadinaysa. Annagana teeda u helaynaa, iyadana ta hooyadeeda helaysa hadday inta timaado. Marka ani gabadhaanayt waxa loo intaas loo daba raacsanaa gabar waaye, wiil haddaa saan doo ahaan lahaa ma loo geli lahayn aan u malaynaa. Gabar waaye aakhirkiina wax barbaraysa.
Ayadoo Jaamacadda dhalowga ka soo baxday dheh, jaamacadda dhalowga.
Wax ma hilmaamto gabar, gabar wax ma hilmaamto. Wiil waa hilmaama, laakiin gabadha wax ma hilmaamto. Gabadha memory ku jiro.
Gabadhan Hodan la yidhaha, Hodane, Hodane, ani mi maqlay?
Haa, macaan.
Gabadhan waxa labada magac loogu bixiyay xitaa horta gabadhan UK ku dhalatay. Magaceeda Leyleyna wadataa Aadan waa ujeedaa. Dee magacaasay diiday habarta, magacaanay tirtiroosaa, fahan. Baasaboorka ku timidna Leyla Aadanaa ku qoran, waa kii hooyadeed. Ma fahant? Alla Leyla nasiib darana, alla Leyla nasiibkaa ka xumaada. Wallaahi I'm sorry abaayo, waa ka xumaa waqtigii waayaha ku ciilay.
Hooyooyinka Hooyooyinka oo gabdhaha haysta duceysta inuu Ilaahay gabdhaheena
Alla dareemi.
Leyla way nasiib badnayd oo waa
Wadamadiina camal ma Dadaa laba jeer
Ani mugo hal gabar haystaa, walaalayaal.
Naagta oo ku dhalatay waa St Mary Hospital. Leyla way nasiib badnayd, sina way u nasiib xumeed, sina way u nasiib badnayd oo naagta London ku
Ah, waqtigaa ciilay waqtiga iyo qabta iyo dagaalada
saacad iyada kaxeeyey Dadaa laba mar isdhiibi jiray oo laba xaafado isku dhow degan xitaa aan qaana marka.
dhalatay St Mary Hospital.
Midda kale waraan nii sheegaa.
Hadda Ingiriiska
London taana anigoo weyn oo teenage imaaday laga wadi karaa, anoo ku dhashay, anoo haddeeraba laga wadi karin, anoo naag weyn
Fiiri.
Fiiri, waxaan sheegaa horta, waxaan
inta imaaday.
Dhegeysta.
sheegaa, dhegeysta. Ani ma hadli karaa?
Laakiin xoogaa loo khiyaanahay, qafaa loo dhiibay, iyada waa is adkaysay.
Horta Hodane,
Walaashaa ku dhahda
UCI way dhuumatay gabadha, see noo sheeg, ma xasuusatiin? Waa dhuuntay.
Way dadaashay, laakiin qofkaa weyn maxaa ku dhan tahay?
Guri kalaan tegey. Taleefonaa la ii soo diray, walaashay oo Imaaraadka joogta waxay tiri arooskayga kaale ka qayb gal. Maadaama ay gabadha walaashay ooysay tiri.
Waa been. Teleefoonay soo diyaar. Ilaahayow, qofkii teleefoonkaas gabarta kula hadla, ilaahow moo soo hadla hadduu nool yahay.
Telefoonay soo diyaarsatay, bal habartaan fiiri.
Wuxuu u sheego noo sheegi lahay.
Musalsal wayna diyaarsatay. Waxay tiri imow arooskayga kaale ka qayb gal. Waxay tiri aniga meel la ii wado ma aqaanay tiri, inay Xamar tahay, inay Dubay tahay, inay Sacuudi tahay ma kala aqaanay tiri aniga layka Allah.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin waxaan xasuustaa Dubay in lay mariyo. Way sheegtay Dubay in lay mariyo xataa.
Dhegeyso, naagtan Jarmalka joogto, aniga naagtan hadaladeeda xabad xabad igu soo dhacay, hurdo la'aana igu dhacday, harsilaan baa nii sheega, meelaa iska jiifaa. Fiir, waraa nii sheegi rabaa, walow fasax iyo kusoo aad mogta, hadoo fasax jir leen stress iyo hoola isku kaashaleyn sheekaa nii sheega.
Aniga oo hurdo iga soo dhicina shalay ilaa hadda oon soo taagan.
Habartaan Habartan waxay tiri gabarta sharci ma lahaynin, gabar yar oo baby sharci ma lahayn, habarti weyneed oo qowsaaradeedna sharciga leedahay ilmaheeda.